Anigu ma ihi culimmada isqarqarisa ah, aad uga cudur daaranayna. Aniga oo gacantu i khaladay, gacantii ninku markay ay isla heesayeen gabadha iyo ninku, Calanku ka soo qaadayey.
Calanku raadsan.
Marka gacantii baa la qaaday oo laga dhigay inuu niqaabkii ka qaaday. Marka teknoloji baa laga shaqeeyey.
Barnaamijkii hore ee shalay baxay waxaa dad badan ayaa daawaday, falcelin badanna way ka soo celiyeen, in badan oo ku farxday, in aanan ku farxin. Balse waxaa la iskor istaagay markii aad ka hadlaysay barnaamijkii gabadha niqaabka uu ninka inuu ka qaaday laga dhigay ee ay ahaan ee aad ka hadashay. Halkaas maxaan ka dhihi lahayn?
Qofku markuu mowqif qaato, waxaa dhaca dadkuu qaybiyaa. Mowqifku dadkuu qaybiyaa. Dadku waxay u qaybtamaan saddex uun, mid afraad male. Dad yidhaahda run buu sheegay, dad yidhaahda been weeyaan, ma aqbalino, dad yidhaahda waa yaabe, waxaan maxaa, bal aan baadhno, iska egno. Fahum fii raybihim yataraddaduun. Saddexdaa buu u qaybsamaa. Waxaa dhahdaa qofka mufakirka ee daaciga ee sheekha ee dadka aan qaybin, waxaa u fiican inuu gurigiisa iska fadhiyo.
Marka in dadka la qaybiyo waaba processkay ka mid.
Sunna kowniya. Nebi Maxamed soo baxay, faraqa bayna alabi wa ibnihi, bayna azawji wa zawjatihi, bayna annaas.
Gartay.
Xataa qaaluu canhu majnuun. Ma suurtagali karayso qofka haddii dadkoo dhan hadday ku ammaanaan, waxba ma sidid. Dadkoo dhan hadday ka hor yimaadiin, waa fashilantay.
Waa inay kala qaybsamaan.
Inay kala qaybtamaan, ay weliba kuu badato dadka ku ammaanayaan kula jira, inaad badsatid. Marka hore way yaryihiin, way soo biiraan, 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 marka waxay noqdaan idaa jaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa fi dil afwaaja. Horta taas waa taa weyaan. Waxaan aad anigu ma ihi culimmada isqarqarisa ah, aad uga cudur daaranayna. Aniga oo gacantu i khaladay, gacantii ninku markay ay isla heesayeen gabadha iyo ninku,
Calanku raadsan.
Calanku ka soo qaadayey. Marka gacantii baa la qaaday oo laga dhigay inuu niqaabkii ka qaaday. Marka teknoloji baa laga shaqeeyey. Anigana taas kama fiirsameed. Walidaalika waxaan leeyahay arrintaas waan cudur daaranayaa. Gabadhaasina cudurdaarka way mudataa inaan wejigeyga lasoo qaawin, laakiin loogama cudur daaranayo inuu calanka Israa'iil dusheeda yaallay oo nin Israa'iili ah oo Falastiin soo laayay ay la heesaysay. Hada shayun aakhar. Laakiin arrintaa inay dhacday waan ka cudur daaranaya, ma dhicin bahayd.
Kuwii khaladka ee ayaga kusoo biyaa dembigeeda qayb.
Laakiin khaladka.